Anigoo ah Liibaan Axmed Cashuur, kuna hadlaya afka faamiliga iyo qoyska reerka Cumar Carte Qaalib, waxaa in badan maanta laisla dhex wareegayay magaalada warar sheegaya in Maxamed Cumar Carte lagu xidhay airportka Hargeysa. Hadalkaas waxba kama jiraan, wax aliyaalo wax xadhiga oo jira ma jiro. Issue laysku haystay oo baasaboorkan diblomaasiga ah ee Soomaaliya oo maxay ahaydee awalba uu ku iman jiray siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo sitane ay jiraan, taasun baa keentay technicality issue oonu ka wada hadalay oo isla afgartay in markaa, allahuma salli cala Maxamed, in baasaboorkii Somaliland uu dib ugu soo galo. Go-aankiisii hore, waa nin reer Somaliland ah una dhashay dalka, waa dalkiisii. Go-aankii maxay ahaydee kusoo noqoshadii Somaliland uu ku yimina wax aliyaala wax iska bedelay ma jiraan. Xagga xukuumaddana wax aliyaala wax iska bedelay ma jiraan oo go-aankeedii waa xaggeedii. Dad la meereysanayay magaalado maxay ahaydee muuqaal iyo wax duubayna way jireen oo lahaa Maxamed iyo ka hadlayey iyo geeridii marxuumkii abtiye ilaa naxariistay Cumar Carte Qaalib. Waa wax la yaab leh, laakiin wax aliyaalo wax hadalkaa iyo dadkaa buuqaa sameeyey ka jiraa ma jiraan. Technicalitygaas unbaa la isla fahmay. Maxay ahaydee go-aan ahaana, family ahaana waxaanu markaa isla qaadanay inuu markaa Jabuuti, imika Jabuuti wuu joogaa, biidni illahi tacala beritana wuu nahayaa, wuu imanayaa. Baasaboor kalena muu haysan oo baasaboorka uu haystay uu ku dhoofi jiro, fiisooyinkiisina ku yaaleen, wuxuu ahaa kaa diblomaasiga ah. Haddii uu baasaboorka la haysan uu la soo bixi lahaa, laakiin kaasoo keliya oo fiisooyinkiisi ugu yaaleen, Turkigana imika ka yimi ayuu ku yimi. Horena ugu iman jiray dalkoo badanaa waxaa laga reebaa dadka, waxaa lagaga reebaa airportka. Tii markaa waxbaa iska bedelay oo qolooyinkii immigrationku yidhaahdeen baasaboorkan issue ka keeneen iyo hadal. Wax xadhigiina ma jiro, wax dhibaato kaloo waxaan sheekooyin kale la meereysanaya magaaladana waxba kama jiraan.
Markaa inuu ka yimid magaalada Muqdisho, maxaa ka jira wararka sheegaya?
Waxba kama jiraan. Istanbul buu ka yimi oo Anqaruu joogay isagii xaaskiisii, waanay yimaadeen, xaaskiisii faamiligii wuu joogaa. Baasaboorka diblomaasiga ah ee horena ugu soo geli jiray airportka lagaga reebi jiray ayuunbu ishigu ka yimi. Wax Muqdisho uu ka yimi, shir uu ka qayb galay iyo sheekooyinkaas waxba kama jiraan.
Laakiinse iminka markii waxaa la sheegay uu airportka ka soo degay in saraakiisha immigrationku ay la wareegeen oo lagu xidhay saldhigga booliiska ee ku yaalla airportka. Warkan waxaad leedahay ma jiro?
Wax aliyaalo wax xadhiga oo ka jira hadalkaa la sheegaya waxba kama jiraan. Waxa weeyaan uun maxaa yahde mas-uuliyiinta immigrationka ee airportka shuruucda dalka iyadoo la ixtiraamayo go-aanada ay iyagu leeyihiin, maadaama ay immigrationkii u qaabilsan yihiin dalka, ayaa lagu ixtiraamnay. Waananu qaadanay in maxay ahayde issue ka keeneen baasaboorkan. Baasaboorka Somalilandna de caalamkaba haddii baasaboorada maxay ahayde waanay ogolaan dalkugalkii aad ka degeysay airportkiisa, entry kalaa la sameeyaa. Marka taana waanu isla qaadanay in baasaboorkii Somaliland uu samaysto, maadaama aanu baasaboor kale lahayn oon ka ahayn mooyaane. Tiina markaa biidni illahi tacala beritana uu nahayaa insha Allah.
Marka berri buu waddan kusoo noqonaya?
Biidni illahi tacaala.
Waa hagaag, waa.
Insha Allah.